Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego laba arrimood ama laba arrimood aan maanta halkan ku falanqeeyo, qubanahaygana aan kusoo qaato. Arrinka koowaad ayaa waxa uu yahay xildhibaanadii Dhulbahante oo la maaragtay laysku raacay in la xulo, lana xulay. Waa kow arrinka koowaad. Qof mas-uula oo nimankii lahaa SC baan la yidhahdaa kuwooda u waaweyna ayaan doonaya inaan idiin soo qaato oo aan idin tuso oo arrinkaa ka hadlayo in la xulayna sheegaya. Waayo dee nin kale maaha, waa ninkiina Jabuutaawi ee dabcan comedian kale ahaa, qaadla ah, ganacsadahana ahaa weeye. Horta arrinkaa waan idiin hayaa. Intaa waxaa dheer iyadana madaxweyne ku-xigeenkii waxa weeye Puntland oo isagana waxa weeye Dhulbahanta qaatay, taana hal iyo labaan ka odhanaya. Waayahay, arrinka labaad haddii aan usoo daadego, waxaan doonaya inaan ka hadlo nin uu wareysta, nin magaciisa la yidhaha Noolaato ayaan laha Noolaato, oo waxyaabo fara badan ka hadlay ayaan doonaya inaan arrinkiisana yar guud mar aan ku sameeyo. Waayo waxaan islahaa oo dadku aad maaragtay u hadal hayaa safarka madaxweynaha, insha Allah iyadana waan ka soo hadlayaa. Waayahay, bal waxaan u gudagelaynaa ina Jabuutaawi oo hadlaya, bal ila daawada.
Ma noqon karno Harti oo Samaroonka Harti.
Reerka Harti buu leeyahay, ma noqon karna Samaroon. Qabiilka uu la hadlayaa waa beesha Harti, waa Harti Daarood weeye, Harti Kablalax Daarood weeye. Qabiilka uu leeyahay Samaroon ma noqon karto, ma noqon karno. Bal mar labaad aan hadalkiisa ku ceshino, ninkan meyna Jabuutaawi baa sidan u hadlaya mise waa mid kale? Bal mar labaad igu celiya.
Ma noqon karno Harti oo Samaroonka Harti.
Ma noqon karna buu yidhi Samaroonka Harti, Samaroonta Harti ma noqon karno. Bal in yaraan kusii wado.
Ee waxaan nahay dad jiray oo jiri jiray oo aan Samaroonka Harti noqon karin. Social media anaa ku alino waxba ka tagteen, wallahi waxba kamaana tegin.
17-kii xildhibaan.
Wax yar halkaasaan dul istaagaya haddaba, maadaama uu Dhulbahante iyo Samaroon isbaaldhigay. Horta Samaroon waa qabiil sharaf leh oo dhankaa iyo Awdal dega, daana Dhulbahantaad kasoo jeedaa, qabiil sharaf lah oo dhankaa iyo Sool degaa tahay. Marka qabiil ahaan la dhaa way ii sameeyeen aniga, waa labadu waa qabiilo Soomaaliyeed, si xaqaan uga hadlaya. Waxa weeye Dhulbahante inta Somaliland kaga jir ee joogta iyo Isaaqata Somaliland joogta iyo Dhulbahante inta Somaliland joogta way islaakiyiin, ilaa haddana way isleegyihiin. Ama Dhulbahantaha waxa weeye Somalilandna siyaasiyiinta ku jira iyo Isaaqa siyaasiyiinta ah iyo Samaroonta siyaasiyiinta ah, dabcan way isleegyihiin. Waayahay, Samaroon Somaliland intii ay jirtay, taariikhda intii ay jirtay, madaxweyne way ka noqotay oo madaxweyne way ka gaadhay. Markaasaa madaxweyne ku-xigeenkii Isaaq qaatay, halka hadda uu madaxweynaha Isaaq ka haysto madaxweyne ku-xigeenka Samaroon ku haysato. Adiga laakiin marka aad tahay Dhulbahante, intaada Puntland joogtaa madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn baad ka tahay. Dabcan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee maamul goboleedka ee Puntland ee ka tirsan Soomaaliya isku awoodna maaha, isku qalinna maaha, isku aragtina maaha, isku waxna ma qabtaan. Dadka yaan indha yaan maaragtay, waxa weeye haddii lagu yidhaha madaxweyne ku-xigeenku waa kusii suga madaxweyne iyo meel buu xadhig ka jaraa iyo waxaa, arrinkaas waa been. Madaxweyne ku-xigeenku Somaliland waxa uu ugu jiraa halka ra'iisul wasaaraha, halka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ugu jiro, waxa halka ra'iisul wasaare Xamse uu ugu jiro Xasan Sheikh ayuu madaxweyne ku-xigeenku Somaliland ugu jiraa. Ma aha bilaa awood, ma aha sida ay Puntland ay ku yihiin Dhulbahanto. Imika wasiirada kaga awood badan asagaa inoo soo wada, waynu ka hadli doonaa. Wasiirada maamul goboleedka Puntland ee ka tirsan Soomaaliya ayaa kaga awood badan madaxweyne ku-xigeenkooda. Markaa wax la isbaaldhigi karo ma aha. Waa reer horta Samaroon reer kale waa Dir, waa Dir Waqooyi baa la dhahdaa. Marka taariikhda dee dabka marka reeraha la eegayo qabiilada Dir, dee Dirtu labay u kala qaybsantaa. Hadda horta Soomaalidu sida waa Soomaali Waqooyi, Soomaali Koonfureed. Marka dee inkastoo dee horta waa shan, Soomaalidu waa shan, laakiin Dirtu dee dabcan Jabuuti waynu garanaa, waa Dir oo dabcan oo kuwa dee waxa weye dowladda gaarka iskale.
Waxa weeye Isaaq iyo dabcan Akisho in Djibouti iyo in Ethiopia ku jirto, iyo dee sidoo kale Ciisahan qudhiisa badh iyo Isaaqa waxaa la isku yidhaahdaa Dir Waqooyi baa la isku yidhaahdaa, laakiin dee waa wadankaa Somaliland. Marka labadaas reere isxiga ee Isaaq iyo Samaroon, dee dabcan Samaroon lama baaldhigi karo Dhulbahante, oo Samaroon madaxweyne ka noqotay maaragtay Somaliland. Waxa weeye adiga oo Dhulbahanto ah ayaa maanta waxa weeye ka awood badan Dhulbahantahay Puntland raacsanaa, waxa martabad marka la eego ka sarmaray Dhulbahantaha Somaliland raacsanaa. Waxaanan kuugu soo tusaale qaadanayaa laba xisbi bay lahayn hadda waqtigii dagaal ku dhacay, laba urur ayay furteen oo loo badinayay inuu mid soo bixi doono oo saddexda madaxweyne wadanka u tartama uu ka mid noqon dooni lahaa ayay maaragtay wateen. Ama dee haddii markay doorashada madaxtooyadu dhacdo sal dee ka dambe waxba lagama xigaa doorashadii ururada talagelayay. Marka doorashada madaxweynaha la galo, doorashadii ururada ku xigto waa isa saaro, waxba inagama xigeen. Amarow xaasil shakhsi bay lahaayeen, halka iyagu labay lahaayeen, halka Samaroonna mid lahayd oo Hilaac lahayd. Marka dee Somalilandna jagada ay ka hayaan waynu aragnaa, oo waaba maaragtay odaygii saddexaad ee qaranka weeyaan. Marka markasta Dhulbahantaha Somaliland ahayna waxa weeye horta Dhulbahante gebigiisaba dhulkiisu waa Somalilandba, laakiin waxa weeye inta xaggaa jirta waxaa mar kasta ka sharaf badan oo ka awood badan inta labada xaggan joogta. Hadalka saan ka wadaa waa sidaa, oo markaa laysma baaldhigi karo. Maanta Puntland mar kasta waxa madaxweyne ka noqda Majeerteen, laakiin Somaliland waxaa madaxweyne ka noqon kara Dhulbahante, Isaaq iyo Samaroon iyo sidoo kale Ciise ilaa iyo Gabooye.
Maxaad war haysaa? Ma ogtahay in warqadihii ay xariisteen oo dhammaan wasiirada, qayb wasiirada ay ku jiraan weli?
Adiga horta reerkaa kumaa weydiin ama khayra reerkadahay waxba walaalamuu joogin, waxna kamaana tegin. Haddaan meesha naf ku haysano kamaana tagnayn. Ee walaal, waxaanu kaga tagnay madaxweyne ku-xigeenaan agaasimo bedeli karin oo agaasimo qori karin. Dee cadaalad maaha. Xasan Shiraab gaal wasiir buu ahaa baa lagu yiriyo, xataa masaaribtu ka gooy. Maxaa la joognaa marka meesha? Maxaanu ka tagnay? Waxbaan ka tagnay. 17kii xildhibaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa qoranaya, Axmed Cilmi baa qoranaya, waana ku taageeraynaa. Dadkii aan wax usoo sheegnayna annagaa u sheegayna.
Warkaasi wuu dhammaaday, warkaasi wuu dhammaaday. Ganacsadihii weynaa ee uu Dhulbahanta lahaa waxa uu maanta caddeeyey in madaxweyne ku-xigeenkii iyo 17koodii xildhibaan ay qaadanayaan oo ay Garowe ay Puntland ka mid yihiin. Intaasay maanta caddeeyeen. Bal insha Allah waxaynu eegi doonaa maalmaha soo socda xaaladuhu say isku bedelaan. Insha Allah waynu u wada joogi doonaa. Waa halka ay marayso gobolkii Sool, waa halka lala maraayo. Dee dabcan madaxweyne ku-xigeenkana boodharkiisa dabcan TikTok iyo meelahaasa ka wada aragteenoo dee waxa weeye Puntland oo dhan waa ku sharaxan yahay. Taasna intaasaan kaga imanayaa. Waxaanu imanayaa ninka yare Ha Noolaata waraystay. Horta ninkaasi waxyaalo fara badan ayuu ka hadlay dabcan, oo welibana wejiye wejiye leh. Horta waxyaabaha uu sheegay dhammaan wax maanta bilaabmay maaha, wax maanta bilaabmay maahee, waa wax taariikha la soo sameeyey, waana wax maaragtay nidaamka dadka ku shaqeeya ee la yaqaano. Ma ku dhaqaaqi kara talo mise kuma dhaqaaqi karo? Horta qof ibni aadana waxa laabtiisa ku jira ii sheeg lama qiyaasan karo, laakiin hal mid uun baan anigu ogahay: ninka soo daayey oo magaciisa la yidhaahdo ayaa Laha Noolaato iyo ninka la yidhahdo Gaylaan Media waa labada nin ee ugu awooda badan dhanka mucaaradada iyo maaragtay markay noqoto isriixriixa siyaasadda Soomaaliya. Gaylaan Media sida uu Fahad Yaasiin loogu sharaabsanaa ee loo lahaa waa ninkani waa wariye dhexa, markuu Fahad Yaasiin waraystay dagaalkii Laascaanood buu Ilaahay dar Ilaahay u riday. Wiilkii waa kii bahar same iska noqday, nin bahar samaa waa kii noqday ee waxa weeye Daarood halkaasoo istaagay noqday. Waxa weeye wiilka Ha Noolaata la yidhaahda saan qabiil ahaan jeclahay waa Hawiye. Markaa nimankaa anugu ma odhanayo waa been, waa runna odhan maayo. Insha Allah waana sugayaa bal arrimaha uu sheego, wixii ka hirgalay, wixii aan ka hirgelin, maadaama uu dhaqaale burbur sheegay. Waxaynu eegi doonaa waxyaabihii Soomaaliya dhaqaale burburka ku yimi ayaynu eegi doonaa, waxbaynu qiimeyn doonaa markii muuqaalkaasi dhamaysto, markaasubayba reaction insha Allah ka bixin doonaa. Laakiin mar kasta nimankani waa niman waxa weeye xeel dheer, wayna samayn karaan, waxa way kareetin garayn karaan, waxa weeye dhabna way noqon karaayo, waxay nimankaasi ku hameeyeenna way noqon kartaa.
Bal insha Allah labada xalqadood ee hadhay markaynu dhammaysano ayaan kasoo bilaabaya halkuu kasoo bilaabmay ilaa iyo halkuu ku dhammaaday. Bal waxyaabaha uu sheego, waxyaabihii aynu ka aragnay ka fulay baynu ayaan eegi doonaa un insha Allah, iyo waxyaabaha uu sheegay, waxyaabaha u eeg ee Soomaali ku socda, haddii tahay waddanka Somaliland iyo haddii ay tahay waddanka Soomaaliyaba. Bal insha Allah waynu eegi doonaa. Marka muuqaalku intuu dhammaanayo ayaynu iska sugi doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkii intaas iska joojinayaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa meel kastood muuqaalka ka daawanayso inaad like garayso, share garayso, channelkana aad subscribe saarto haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.